Marka waxaan rabaa in xoolaha la qalaayo iyo qaabka loo qalaayo iyo xoolahaan la qali karin in aa idin tuso inaa wax ku samaysato. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiina family Daacad iyo Degan saa wada dhantihiin, videoga markuu idin soo gaaro noo share gareeya, like-gana noo saara, commentiga dhiirigelin u yahay, gacantaada ha igu ciilin, farax dhag ku sii. Waxaa iisoo qortan waa ku farxaa, waxay naqatabo haddaa iwaanisana waa ku farxaa, haddaa ciladaysana waa ku farxaa. Walaalkaygaa tahay, mar walba waxaa idin taaganahay wejigiin waxay tahay in aan horumar isiisaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, daawash wanaagsan. Halkaan naga daawasana waa family Daacad iyo Degan. Asxaabta, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, saacad idin tahay wanaagsanoo wacan, nin walba meeshuu jooga Ilahay ku amaansado. Maasha Allah, Idris Daacad wuxuu idin leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Wax kas isku qaata, maadaama ciiddu nagu sufood leedahay. Maanta aan wada soomneen, berina aan soomi rabno insha Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin subscribe-ka haliga baqiilin. Walaalkiina waa Idris Daacad, qofka idinla hadlaayo. Subscribe-ka yaa liga baqiilin, dhag haligu siiyo, like-gan yaa liga baqiilin, commentiga quruxda badan waan jecelaha. Marka comment la isoo qoro waa ku farxaa. Commentiga waxa waaye dhiirigelin waaye, waxa waaye maaragtay qofka hataa wuxuu isgelinaa spirit uu gelinaa, waxaa qaldan tahay ka fahmay, waxaa ku saxan tahay waxa waaye dadaal badan muujinay. Maasha Allah, asxaabta aada umahadsan tihiin. Intaas waxay iga ahayd codsi. Maasha Allah, asxaabta, waxaan rabaa in maaragtay aan caawo idinla wadaago. Maalmahan update ayaan ahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaha mahadaas kale caafimaadkana siiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsanna ala caafiyo. Waxaan rabaa in idiin tuso waxaan nagu soo food leh, waxay tahay Ciidul Adxa. Ciidul Adxa waxaa la sameeyaa, aa ognahay in udixyo la sameeyo, xoolo la qashto, sida geela, ariga, maaragtay lo'da, geela, ariga, lo'da, intaba in la qashto. Marka waxaan rabaa in xoolaha la qalaayo iyo qaabka loo qalaayo iyo xoolahaan la qali karin in aa idin tuso. Marka bal ila daawada, sheeqa ayaa leh maaragtay sharxaayo udixiyaha, waxa la qali karo iyo waxaan la qali karin. Marka ila daawada.
Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo shuruudda udxiyada iyo maalinka sagaalaadka. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: "Fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, wanxar, goorac dabiixadaada, Allah dartii u goorac." Hadday tahay udxiyo iyo hadday tahay hadyi iyo hadday tahay nadarba, Alla dartii u goorac. Maxaa lagu udxiyeysan karaa xoolaha? Maxaasan lagu udxiyeysan karin? Neefka la rabo in lagu udxiyeystana shuruuddiisu maxay tahay? Da-da laga rabana waa daadee? Intaas baan tilmaamaynaa.
Okay, sheekhu wuxuu leeyahay xoolaha la qalaayo iyo maaragtay inta ay da maaragtay ay jirayso xoolaha la qalaayo iyo inta habboon in la qalo ayuu hadda hordhac camal naaga dhigay, laakiin hadduu sharxaa mid mid uu ka dhigaa, qof walbo nooci loo qali karo iyo wuxuu kala sheegaa qaabkii loo qalaayo iyo kii aan la qalaynin, intaba saa noo sheegaa, iyo wixii udxiya oo ku waajibto oo lagu samayn karo.
Afarta nicmooley ayaa lagu udxiyeysan karaa: geela, lo'da, riyaha cadcad iyo idaha. Iyadoo intaa la ogol yahay ay digaagii iyo duurjoogtii sidii ugaartii, dayradii, sagaaradii, diirankii, malaygii waa la joojiyey, lama ogola, udxiyo ma naqdaan. Arbacun laa tajuusu fi ladaaxiyi, afar ma banaano in lagu udxiyeysto oo xoolaha ka mida. Midda ugu horeysa maxay tahay? Alcawraa.
Oo waa fahanay. Wuxuu leeyahay geela iyo ariga iyo lo'da ayaa udxiyaa lagu samayn karaa, digaaga iyo maaragtay kaluunka iyo duurjooga intaba ma galaan udxiyo. Marka iyadoo saas tahay, haddana wuxuu noo sii sheegaa in maaragtay digaaga ay maaragtay xayawaanaadka la qalaayo noocyada ay yihiin iyo in la qalo xayawaanka ku habboon ayuunu kala sheegaa marka haddana.
Dareemaayana laguma udxiyeysan karo.
Waalcarjaa'u bayinun dalcuhaa, neefka hintinaya ee jiiskaane laguma udxiyeysan karo. Midda afaraadna waa neefka aan dhuux iyo hilib lahayn ee caatada. Waalkasiiru alatii laa tunqi, laguma udxiyeysan karo. Hadduu weyd yahay, hadduu ilaa yahay, hadduu jiis yahay, laguma udxiyeysan karo. Shuruudda udxiyada waxaa ka mid ah adigoo rabo inaad dhulka dhigto, hadduu neefku jabo kuma udxiyeysan kartid. Iska fiiri, geela ruuxa rabo inuu ku udxiyeysto, Allah u barakeeyey ee awoodo, waa inay 4 sano u dhammaatay oo sanadkii shanaad oo
Okay, wuxuu leeyahay neefafka hadduu oo ilaa yahay udxiya ma galo, hadduu lug jaban yahayn udxiya ma galo, hadduu caato yahayna udxiya ma lagu samayn karo. Waayo neefka waxaa la rabaa inuu buurnaado oo hilib lahaado oo dhaawac uusan lahayn oo bukaneen. Waxaa la rabaa inuu udxiya lagu sameeyo. Hadduu ilaa yahay neefkaas ma galaayo udxiya. Waxaa la rabaa neef nadiif ah oo maaragtay meel aan dhaawac lahayn inaa udxiya ku sameyso. Marka aan aragna sheekha wuxuu sii faahfaahin haddana qaababka kale haddana oo udxiyaha.
Madaxa la galay waa geelaan ka hadlaynaa. Geela 4 sano waa inay u dhammaataa oo u buuxsadaa, sanadkii shanaad waa inuu madaxa gashtaa. Lo-da iyo riyaha ayaa isku mid a. Iricadka waa inay 2 sano u buuxsantaa, sanadkii saddexaadna ay lugta geliyaan. Waa lo-da iyo riyaha cadcad, iricadka, lo-da iyo iricadka waa inay laba u dhammaataa sano, sanadkii saddexaad waa inuu madaxa geliyaa. Idaha soo haray, idaha 1 sano hadday u buuxsanto waa lagu udxiyeysan karaa. Bulshada muslimkaa ayaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Wallaahi maalmihii Allah ku dhaartay waa gabagabo weeyaan. Arbaco iyo khamiis iyo jumcaa hartay. Haddaan dhexda dhuuqsano wax badan baan xasili karnaa. Salaadaha shanta waqti oo aan masjidka ku ilaalino, qur'aanka akhriskiisa oo aan badino, sunnooyinka oo aan badino, adkaarta mudlaqa ee aan waqti lagu xirin oo aan badino, oo aan shalay soo tilmaamnay Isniintii.
Maasha Allah, waxaan meesha ka fahanaa malaynaa udixyaha waxa lagu samayn karo, xoolaha la qalo karo iyo xoolaha la qali karin. Xoolo dhaawacsaneen nadiif ayaa udixyo lagu sameeyaa. Xoolaha dee maaragtay sanooyinka lakala qali karan uu kunuu sheegay sheekh khayr Allah siiyo. Geela wuxuu dhahay 4 sano markuu jirsado ayaa geelkaas la qali karaa. 4 sano markuu jirsado geelkaas waa la qali karaa. Waxaa ku xiga lo'da. Lo'da waxa waaye 2 sano u dhahay, markay jirsato iyadana waa la qali karaa. Waxaa ku xigo ircadka. Ircadka asiga iyo lo'da isku mid waayo, waa 2 sano iyo 2 sano. Idaha aa soo haray. Idaha 1 sano markuu jirsado waa la iska qali karaa, caadi waayo. Marka waxaa meesha ka fahanay maadaama ninka Ilaahay wax siiyo ama ninka Ilaahay wax uu dhiibay oo jecel inuu sadaqa baxsado oo jecel in maaragtay maalintaas oo farxadda muslimiinta la qaybsado, Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo, inta haysanna Allah siiyo. Marka waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysano waxyaalaha aniga na anfacayo, sida maaragtay udixyaha waa loo baahan yahay nidaamkeeda, qaabka u qali doontid, in maaragtay neefkaas dhaawacsaneen oo nadiif yahay oo maaragtay xay yahay inaad wax ku samaysato. Marka waxaan idinka rabaa dhammaantiina family Daacad iyo Degan saa wada dhantihiin, videoga markuu idin soo gaaro noo share gareeya, like-gana noo saara, commentiga dhiirigelin u yahay, gacantaada hagu ciilin, farax dhag ku sii. Waxa iisoo qortan waa ku farxaa, waxay naqatabo haddaa iwaanisana waa ku farxaa, haddaa ciladaysana waa ku farxaa. Walaalkaygaa tahay, mar walba waxaa idin taaganahay wejigiin waxay tahay in aan horumar isiisaan, aana maaragtay dhiirigelin isiisaan. Waxaad ilaa dhammaantiina habeenka idin wacnaado, saacada idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.